Waxaan ku weydiiyey, Kalmaca, gabadhaad la taagneed waayana?
Allah, oo walaal waad iga naxday, ma wax dhibaa jira?
May walaal, kumaan arkayna, maxagan baa taagnayd?
Haa walaal, gijadan ku socdayo sharaab baan kasoo qaadanayay. Ma waxaad uga baahantahay gijada kaaga soo qaadan jira?
May walaal, waan socda, waxaan doonayay waanaan ku salaamayaa.
Haye walaalo.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey qolkan aad ku jirto.
Talow maanta muxuu Kalmac gijada ka qabanayay?
Casharadaada iyo dantaada maad raacatid?
Allah, oo tiibaa ku jirta gijadee?
Naa saaxiib saaxiib iyo waxaa ma aqaaniye, dantaada ku foofin.
Naa waxay maxaad naga eegaysaa markaa?
Maxaanu kaa eegi lahaynay kugu yaallaa?
Taada yar maystir, hadal baa ku soo riixaya.
Hadal iyo mashaakil baanan diyaar u ahayn oon kula qasan lahay, gijadan wax ka soo doontay.
Waan ogahay Xanaan, waxaad ku samayseen labadiin waa iskugu tagteen, waa la iskaga daba iman doonaa.
Wallee gurigan iyo naagahan wax badan baa ka khaldan. Waan la guurdoonaa laakiin.
Maasha Allah, xaaladaada?
Wallahi Ilaahay mahadii, waan kugu soo daala maanta dhan baan kusoo wacay, maxaa kugu dhacay?
Sooray saaxiib, waan yara mashquulsanaaye.
Iyo la hadlaysay qaale?
Jacaylkaygii Kalmac baan la hadlayay saaxiib.
Qalbi horta ninkan maad iska
Ii waran hooyo.
Khayr hooyo.
Ma fiican tahay hooyo?
Wallaahi hooyo, waa maasha Allah.
Hooyo, iminka ka war adigii Kalma xaalkiina.
Alxamdulilah hooyo, waanu fiicannahay.
Hooyo, maalinkii dhaweyd adigii Xanaan khalad weyn baa soo kala dhex galay, waanay kaa khaldanan, waanay kaa raaligelinayaa. Hooyo, Xanaan buuq iyo qiiladii waxaana may baran oo keligeed bay soo kortay, oo Xanaan qof xun ma aha ee hooyo ka raalli haw.
May hooyo, waa caadi, wax dhibaataa male, waayo Xanaan waa walaashayoo kale, marna waa dumaashiday, waayo ninkaygay la dhalatay oy dhiiggiisa iyo dheecaankiisa tahay, soo maaha?
Maya hooyo, waa saa sheegto, waa si fiican ee idigu sidina kale ii warrama.
Allah, oo walaal waad iga naxday, ma wax dhibaa jira?
May walaal, kumaan arkayna, maxagan baa taagnayd?
Haa walaal, gijadan ku socdayo sharaab baan kasoo qaadanayay. Ma waxaad uga baahantahay gijada kaaga soo qaadan jira?
Ii waran istaahil. May walaal, waan socda, waxaan doonayay waanaan ku salaamayaa.
Waan fiicanahay qalbi, adigu sidee tahay?
Waa fiicanay xubiyey, sabraysan ku sidaay, bal qiyaas waxaan ku sido.
Haye walaalo.
Ma dhici kartee qalbi.
Ka qabanayay.
Ubaxaasan ku sidaa, iga gudub maanta.
Allah, oo tiibaa ku jirta gijadee?
Waad mahadsan tahay qalbi.
Alla alla, oo kii gabadhii ubax baa u keenay Ba'a ba'a, waxay
Naa waxay maxaad naga eegaysaa markaa?
Maxaanu kaa eegi lahaynay kugu yaallaa?
gaga daran xataa si isku walwalaaqayo.
Taada yar maystir, hadal baa ku soo riixaya.
Suuq qalbi kursigan soo qaataan kusoo fadhiistay.
Hadal iyo mashaakil baanan diyaar u ahayn oon kula qasan lahay, gijadan wax ka soo doontay.
Waan ogahay Xanaan, waxaad ku samayseen labadiin waa iskugu tagteen, waa la iskaga daba iman doonaa.
Wallee gurigan iyo naagahan wax badan baa ka khaldan.
Way barbaleen walaalo.
Waan la guurdoonaa laakiin.
Maxaa ku taagood meesha ka qabanaysaa? Waa wax kaa lumay baa jira. Walaal, haddaanad jawaabin wakhti kuuma haynee, hanaga qasin jawigan.
Ii waran hooyo.
Khayr hooyo.
Ma fiican tahay hooyo?
Arrin baan maanta idinka baahanay muhiima.
Wallaahi hooyo, waa maasha Allah.
Hooyo, iminka ka war adigii Kalma xaalkiina.
Alxamdulilah hooyo, waanu fiicannahay.
Hooyo, maalinkii dhaweyd adigii Xanaan khalad weyn baa soo kala dhex galay, waanay kaa khaldanan, waanay kaa raaligelinayaa. Xanaan buuq iyo qiiladii waxaana may baran oo keligeed bay soo kortay, oo Xanaan qof xun ma aha ee hooyo ka raalli haw.
May hooyo, waa caadi, wax dhibaataa male, waayo Xanaan waa walaashay oo kale, marna waa dumaashiday, waayo ninkaygay la dhalatay oy dhiiggiisa iyo dheecaankiisa tahay, soo maaha?
Maya hooyo, waa saa sheegto, waa si fiican ee idigu sidina kale ii warrama.
Ii waran istaahil.
Waan fiicanahay qalbi, adigu sidee tahay?
Waa fiicanay xubiyey, sabraysan ku sidaay, bal qiyaas waxaan ku sido.
Ma dhici kartee qalbi.
Ubaxaasan ku sidaa, iga gudub maanta.
Waad mahadsan tahay qalbi.
Alla alla, oo kii gabadhii ubax baa u keenaybe. Ba'a ba'a, waxay gaga daran xataa sida isku walwalaaqayo.
Suuq qalbi, kursigan soo qaataan kusoo ag fadhiistee.
Way barbaleen walaalo, maxaa ku taagood meesha ka qabanaysaa? Waa wax kaa lumay baa jira. Walaal, haddaanad jawaabin wakhti kuuma haynee, hanaga qasin jawigan.
Jooga jooga guys, arrin baan maanta idinka baahanay muhiima. Haddaba arrinkaan oga baahanay style muxuu yahay?
Arrinkaan idinka baahnay waxa weeyaan garab istaagiina. Maalmahan filimada aan idiin soo gudbinno een idiin soo dhigno page-keega idinma soo gaadhaan saan uga baahnayn. Taas awgeed markaa maanta waxaan idinka baahannahay inaad noo taabataan shan mar oo copy link-iya, idinkoo mahadsan.